أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seetiin walaal, ma fiicantiin? Waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan insha Allah oo nuuraysan insha Allah. Ilaa cafisi caafimaad inoogu dhameeyo. Like, subscribe saar saan kunka u gaadho insha Allah biidnillah. Waa mahadsanta haddaa hareyla joogtana, waa mahadsanta haddaad hadda igu cusub tahayna. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad ii saarto like iyo subscribe insha Allah biidnillah. Qiso ayaa noo wadaa. Qisadaas waxay ku saabsan tahay isha iyo maxay sida khatarta ugu tahay ilmaha yar marka ama hablaha yaryar ama caruurtaba ay khatarta ugu tahay. Waxyaabaha marka ay ciyaalku faraxsan yihiin, ciidaha oo kale ay khatarta ugu tahay, ama dadka waaweynba ayaan doonaya inaan qisadan ay ku saabsan tahay khaasatan caruurta. Waxaan kaloo inoo dhexgelinaya kaftan yaroo ah in Somaliland la aqoonsanayo. Waan doonaya in ra'yiga ka dhiibto insha Allah biidnillah. Soo dhawaada. Ayaantan oo dhan waxaa social media ku jirta in la yidhi Somaliland baa la aqoonsanayaa, oo doofaarka weynaa ee Mareykanka uu yidhi maxay ahayd, waxaan idiin soo rarayaa reer Qasa. Madaxweyne Cirana ay wada hadal yeesheen, uu yidhi maxay ahayd, waxaan keenayaa reer Qasa wadankiina, kadibna aqoonsi baan idin siinayaa. Sidoo kale ay Yuhuudiina maxay ahayd doonayaan inay aqoonsadaan Somaliland. Dad badan oo reer Somalilandna ay leeyihiin waa sax, waa arrintan waa sax in maxay ahayd reer Qasa naloo keeno ictiraaf, muhiimad waana ictiraaf lo. Horta waxay isweydiin waxa weeyaan reer Somaliland haddaan nahay ama reer Somaliland haddaad tihiin, haddaad tahayba adigaagana daawanaya, suurtagal ma tahay in maxay hayday lasoo talxiiro reer Qasa oo maxay wadankeena la keeno? Mase aqbalasa Somaliland? Aniga ray ahaantayda maya, maya, maya baan leeyahay. Dad badan oo reer Somaliland oo dee waxgaradna way qabaan. Dad le maxay hayday haa hala keeno oo moodaya reer Qasa laba qof iyo saddex qof iyo 100 qofna way jiraan. Waa reer Qasa way kaa badan yihiin reer Somaliland oo dhan haddii laysu geeyo way kaa badan yihiin. Iska dhaaf reer Falastiin oo dhani, reer Qasa qura kaa badan. Ma qaadayaan magaalooyinkaaga Berbera, Burco, Hargeysa, Borame, Cergaw, ma qaadayaan magaalooyinkaaga, midna ma qaadayso, ma fahanta? Marka xaggi hadiiba la keeno ay dhacdo se oo maxay ahayd Somaliland ictiraaf hesho, maxaynu ka faa'iidanaa inagu? Waxaan ka faa'iidanaa haddii Somaliland ay aqbasho oo arrintaas ay run noqoto oo maxay ahayd reer Qasa la keeno Somaliland, aniga waxaan qabaa inaanay Somaliland waxba ka faa'iideyn. Dabcan waa laga yaabaa inay ictiraaf siiyaan gaaladu, laakiin kow waxaad ogaataa inaanad wadan carbeed horta iman karaynin. Wadan carbeed oo Sacuudiga ugu horeeyo ma iman kartid. Sharaf darro iyo maxay hayday inaad noqonayso qof maxay hayday walaalkii u gowracay cadow aada noqonayso, oo baasaboorkaaga aanad kusoo geli karin wadanada Carabta, wadan kastoo carabana ay lagaga soo horjeesanayo. Waa inaan horta taa niyada gelinaa. Wadan carbeedoo inaga xitaa hadday ku ogolaadaan, yacni sharaf kuma yeelanaysid. Intaasaan ku dhaafanaa taas. Laakiin Somaliland haddii la aqoonsado waxa ugu jira oo ay xaqba u leedahay sida kale aan u raadsano. Xagga kale haddaan ka eegnay aqoonsiga aan leenahay, Somaliland aqoonsi bay helaysaa. Somaliland haddii la aqoonsado, gaaladu lacag ma siinayaan iyo doofaarka weyntoona, laakiin waxay helaysaa shirkado ka caawiya inay shidaalka lasoo baxdo oo ganacsi bay helaysaa, yacni ganacsatada kusoo dhiiranaysa waaweyn. Maalintii weyd videogaygii hore kan ka horreeyay waxaa ku jiray jasiirado uu wiil Soomaaliyeed soo bandhigayo oo dhowr fara badan oo Somaliland ku yaala. Xabad quraan kasoo qaatay, laakiin wax fara badan buu soo bandhigaya wiilku. Qaar kaloo ka badan waa laga yaabaa inay ku yaalaan. Intaas kheyraada baa ku jira jasiiradaha. Tusaale ahaan haddii iminka laga sameeyo hoteelo, maxaad u malaynaysaa intee oo malaayiin oo dalxiisayaal baa iman lahaa? Haddii wadooyinka qura la sameeyo, hoteelana laga sameeyo, wallaahi maalintii wax kasoo hoyan lahayd ama halkii habeen 1 milyan baa kasoo hoyan lahayd iyo in ka badan. Sidoo kale ganacsatada Soomaalida ee ku xareysan, ganacsatada Soomaalida xitaa qudheeda wowdan, iyo siyaasiyiinta Soomaalida ee Nairobi ku qulqulaya xitaa wowdan haddii Somaliland la aqoonsado. Taa waa inay fahmaan dadku. Laakiin waxaad moodaa marka Somaliland baa la aqoonsanaya lasoo qaaday in dadka alam lagu wada ridayo. War Soomaaliya isqaban weyda, 50 sano ayaynu isdaba joognaa. Mar haddaynu 50 sano isjiidanaynay, waa inaan nin waliba meeshiisa waa inuu maamusho. Ninkii hore u soconaya hala yaha go, hore u soco hala yidhaahdo. Ninkii wax qabsanaya hala yidhahdo, ninkii la ictiraafayo hala yidhahdo hore u soco. Waayo waxba ma soo socdaan. Wax aynu isu soo nacayb waxaan haynaynu isu soo kordhinayna ma jirto. Qisadan aynu dhex gelinaa insha Allah. Soo dhawaada. Qisadeenan dhex gelinaa, soo dhawaada insha Allah. Qisadan waxa qortay hooyo u dhalatay wadanadan Carabta. Waxay tidhi ina yar baan lahaa oo 6 sano ah oo qurux badan, aad u qurux badan. Waxay tii maalin maalmaha kamid ah, shahru Rabadaan aakhirkeedu ahayd, ciid bay ahayd. Kadibna inanteeda waxay tii maro yaryar oo gamcaha Toob gamcaa furan iyo baan usoo iibiyey surwaal gaaban. Kadibna waxay tii waxaan tegay meel xadiiqaa baan la tegay. Kadibna markii xadiiqadii aan la tegay, inanteer waxay tii waxa may qabin, aad bay iigu fiicnayd, way iska ciyaaraysay. Meesha baan soo ciyaarnay, ay inanteereed igu soo ciyaartay, maasha Allah. Galabtii aan guriga kusoo noqonay, habeenkii markaan joognay, subaxii ayaan arkay inanteeradu adinka bidixda wax kasoo baxeen, wax finoo kale ah. Finkii waxay tii waxaan siinaa, waxaan talo inanteer ma bahal baa cuna. Waxay tii dhiiqa yar iyo wax baan iska mariyey, yacni maan islahayn bade wax weyn bay noqonaysaa oo maxay ahayd dhibaata uga imanayso. Adigu nabarkii wuu soo buuraaday, wuu soo weynaaday. Dhakhtar baan geeyey maqaarka. Dhakhtarkii baa dawooyin yaroo dhiiqaa ii qoray. Wuxuu igu yidhi isbuuc meelaha soo sii, igu soo celi. Isbuuci markaan siiyey inantii waxa waa ka tari weeyay, adinkii waaba sii xanuunay inantii, sakaraadkii adduunka isugu timi. Adigu markii dambe dhakhtar weyn baa la dhakhtarkii baaritaan baa loo sameeyey. Kadibna waxa la yidhi inantar waxa haya kansal saladaa baa haya oo maxay ahayd ku dhacay. Wax kalena waxay ti kama dhalane ileenantar waxba may qabin oo caadi bay iska ahayd maalintii oo dhane. Markii aan kaxayey xitaa caadi bay ahayd, laakiin dhibtu waxay iga timi maalintii. Waxay tii dad baa joogay meesha oo meesha xadiiqada ay ku ciyaarsay dhar baa joogay. Inanteeda yarna toob gaagaaban baan u xidhay, dhar gaagaaban baan u xidhay. Waxay lahayd lugo yaryaroo burbuuran. Marka waxay tii lugaheedii ayaa ishu il baa kaga dhacday oo maxay ahayd wixii il bay haayeen inanteer ku dhacday ee maxay ahayd nabarkaa iyo xanuunkaasoo dhan soo jiiday. Aakhirkii inanteereed adigu waxaa lagu sheegay inay kansal qabto. Waxay tii waxaan la tegay meelaha wadanada Yurub baan la galay oo maxay ahayd aan u haajiray si aan inanteeda yar keligeeda dawo ugu raadiyo. Waxaa la siiyey kibikadii, laakiin dee may bogsan. Sanada 5 sano waxay tiri ayaan sidii ugu siday gaadhi curyaan oo maxay ahayd ay ku hadlaysay, ay rubuud ku hadlaysay oo aan hadalku xitaa kasoo bixi kari jirin, oo maxay ahayd ay halkeeda fadhiy, kursigeeda ku fadhiy, dawada qaadanaysa. Markii dambena Ilaahay baa oofsaday. Marka waxay tiri dhibaatada oo dhan waxay iga timi oo aan dib ugu fikiray maalinta aan nanteyda yar dharka gaagaaban u xidhay ee aan asturi waayey. Waxaa jira hooyooyin fara badan oo saasana oo maxay ahayd iyagoo asturan iyagii ilmahoodii ama inantoodii yar intay qaawiyaan oo madax qaawiyaan, haddii iyadoo xijaab bay xidhan tahay ayay maxay ahayd la tegaysaa, suuqa la galaysaa ama maxay ahayd meelaha babliga ama xadiiqooyinka. Marka caruurtiina mar walba waxaa isku daydaan inaad dhar asturan, xitaa wiilasha dhar asturan oo surwaalo luga dheeraa ama qamiisyo luga dheeraa inaad qamiisyo dhaadheer inaad u xidhid oo qamiis wada qaranaya, wax jirkooda wada qaranaya inaad u xidhid. Hablahana inaad xijaabkooda iyo toob wada asturan u xidhid intaad qawan lahayd, jirkeeda soo saari lahayd. Inta yartahayna akhlaaqdeedana way ku ilaashanaysaa oo inta yartahayna barbaarin bay u noqonaysaa. Ishana way ka ilaalinaysaa oo marada xujaabani dee jirkeeda asturaysaa, kuma dhacayso ishu. Marka khayr baan idin rajeynaya, caafimaad insha Allah. Like-tana higa ilaawanayo, subscribe-ta. Aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.